Runtii nin ganacsado ahoo aada loo yaqaano, Abu Xasaan Ziyaadi la oran jiray, ayaa wuxuu yidhi ganacsi aan lahaabaa runtii iga khasaaray, kadibna deymo badan baa laygu yeeshay. Iyadoo deymo badan laygu yeeshay baa wuxuu yidhi dadkii igu lahaa dad wanaagsan bay ahaano, runtii igumay qabsan, igumay dacweynin, waayo nin weyn oo aada loo yaqaano, akhyaaro wanaago, wanaagga lagu yaqaano iyo ammaanada ayaan ahaa buu yidhi. Markaa dadku way iga yaro jaakidheen oo markiiba imay dacweynin. Markaa wuxuu yidhi maalin maalimaha ka mid ah ayaa nin baa magaalada soo galay. Ninkaa magaalada soo galay, dadkii magaalada joogay wuxuu yidhi war niyo xajkaan u socdaa, waana waqti hore oo dee waqtiyada hore Carabta inoolid weeyaan, meeshu waa Baqdaad. Wuxuu yidhi xajkaan u socdaa, lacag 10,000 oo diinaaran haystaa, waxaan rabaa lacagtaa aan haysto 10,000 cid aan ku aamino oo lacagtaa ii hayso intaan xajka ka soo noqonayo. Waayo xajka hadduu Israa u qaado dee meelo waa la lugeynayaayo, waxaa lasii marayaa meelo aad adag, waa laga dhacaya lacagta. Marka wuxuu rabay qofku kusii aamino lacagta oo kaga sii tago oo marka uu soo noqda uu ka qaato. Dadkii meesha joogay magaaladu waxay isla qaateen ninka la yidhahdo Abu Xasaan Aziyaadi in ninkaa loo geeya lacagta. Waxaa ninkaasa aaminee, ninkaa lacagtaada u geyso. Ninkii ordayaba ay wuxuu ii soo galay buu yiri. Markuu sidaa igu soo galay yiri waa nin waxaa la ii sheegay nin Aamina inaad tahay, lacag intaa leeg baan hayaa, xajkaan u baxayaa, inaan kuu sii dhiibtaan rabaa, markaan soo noqdo aan kaa qaato. Wuxuu yiri waan farxay buu yiri, oo dhinac waan ka farxo, deyn badan baa laygu leeyahayoo waxaa igu soo dhacday war ninka kole muddo dheer buu maqnaanaya, ilaa 6 bilood baa laga yaabaa in sii socodkiisu ayuu qaadan karaa. Muddadaa dheerna adoo watan deymaha badan lagugu leeyahay, dee iskaga bixbix. Adoo ninkiibaa lacagtii ka qaaday buu yiri. Markuu sidaa iga tegeyba waxaan u yeedhay ninkii shaqaale ila shaqaynayay. Waxaan ku yidhi war dadkii lacagta igu lahaa igu yeedh. Dadkiiba lacagtoodii wada sii. Marka aniga maxaa igu jirtaa intuu ninkaas uu sii socdo iyo intuu soo socdo muddadaa dheer lacag baad ku heli kartaayoo markuu soo noqdo lacag u diyaara ayaad siin doontaa, lacagtii soo diyaara. Aduu waxa dhacday buu yidhi maalin 2 cisho markuu iga maqnaa ninkii, maalintii ku xigtay buu yimi, waaba ninkii hortaaganba. Abu Xasaan ahaa, haye niyow hawshii waan ka maagay, xajkii ma tagaayo. Oo maxaa dhacay? Odaygii iyo aabbaha baa dhintay, markaa waxaan goonsaday inaanan sanadkan aan xajiin oon iska noqdo, marka waxaan kaa rabaa lacagtaada inaad siiso. Intaas igu yiri buu yiri. Intaa markuu igu yiri buu yiri gebigayga waan kala kacay buu yiri. Waayo waxaan u kala kacay buu yiri de lacag ma hayo, lacagtii waataan qaybiyey, shilin aan hayaa ma jiro. Midda kale waxaan u kala kacay oo isii dhibay dee ninkan ammaanu isoo biday, magaaladoo dhanna ammaana igu ogta. Marka anigi inaan taas sameeyo lacagtii layga waayo waa khasaare adduunka, sumcadaydina waa dhimato. Markiiba waxaan ku yidhi waa sax, lacagtaadii waan kusoo dhammaystirayaa, meel baan dhigay yaro foge, bal insha Allah waxaad ii kaalaydaa beritoola ii kaalay. Wuxuu yidhi habeenkii baan gurigaygii tagayo, habeenkii leel baan Ilaahay baryaay, maan seexan habeenkii, hurda waan kusoo qaban waay, waayo waxay hor yaala mar kasta dee ninkii odaygan la ballamay ee lacagta iga sugaay, meel alla meelaan lacag ka keenana ma jirta buu yidhi. Haddana waxa dhacday buu yidhi habeenkii labaad ayaan sidii si leeg aan soo jeeday oo habeenkii wax alla waxaan sameeye garan la'ahay oo hurdadii ii iman weyday. Intaa waan fikirayaa buu yidhi. Nin khaadimo ii shaqaynaya baan u yeedhan kuri waa dhegeyso, haa, faraskii aan fuuri lahaa ii soo saar, waan baxayaa. Oo xaggaad aadaysa? Waa saqbare. Maya, waan baxayaa. Meel alla meelaan u baxay garan maaya buu yidhi, waayo waan kala kacsanahay, lacag ma hayo, cid aan lacag ka soo qaadan garan maayo. Ninkina subax kasta wuu hortaagan yahayoo beri subaxa wuu imanaya oo waa huba. Aduu calaa kulli xaal inankii ii shaqaynaya baan ku yiri waan baxaya, waan baxaya, sabab aan usii joogaa ma jirtee, keen faraska ii diyaar. Faraskaygii baan soo fulay buu yidhi, aniga oo meel alla meelaan u jeeda aanan garanayn ayaan iska soo dhaqaajiyey buu yidhi. Markaan xoogaa socdayba nin baa iga horiyey, nin faras fuushan baa iga horiyey. Ninkii baa igu yidhi war miyaad garanaysaa ninka la yidhaahdo Abu Xasaan Ziyaadi? Ninka la maad garanaysaa? Sar waan garanayaa iyadoo waa aniga. Markaasuu yidhi haddaba waxaa ku yeedhayaa amiirkii magaalada, ninkii magaaladan xukumayey ayaa ku raba. Waan yaabo, waan soo raacay buu yidhi amiirkii magaaladan. Oo amiirkii magaalada waxay kaga bilaabay Abu Xasaano maxaa kugu dhacay? Warwarkan ku haysta iyo walaacan ku haystaa muxuu yahayna?
Markaasaan ku yidhi, dee amiir, wax dhiba jirtaa? Maxaa maqashay? Waxba waxa ma jiraane. Markaasuu yidhi, 3 habeen baan seexan. Oo maxaa dhacay? Saddexda habeenba hurdo riyo ayaa ii imanaysay, lay leeyahay, waa ninka Abaa Xasaan u gargaar, waa ninka Abuu Xasaan u gargaar, waa ninka Abaa Xasaan u gargaar. Saddexda habeenba way igu soo noqnoqonaysay kelmaddaasi. Markaan sidaa u gamaba riya uman arkaya odhanaysaa, ninka Abuu Xasaan u gargaar. Marka dhibtan ku haysataa waa maxa? Markaasaan idhi, dhibta haysataa waxa weeyaan, nin baa magaaladii yimi, muxuu ahay, marti ahaa, musaafir ahaa oo xajka u socday, ayaa 10,000 oo dinaar buu igu aaminay. 10kiibaa waxaan kala siiyey dad igu lahaa, isna lacagtiibuu iga rabaa beritol, ana shilin ma hayo. Intaa markaan idhi buu yidhi, hawshaasi waa la dhammaynayaa. 10,000 buu isiiyo, yiri, 10,000-kaa waxaad siinaysaa ninkaa musaafirka lacagta kugu leh koog, 10-kan kule kalena adaa qaadanayo oo hawlahaaga kale ku dabir. Halkiiba anigoo faraxsan aan soo qaatay 20-kii kun. Salaadii subax baan tukaday buu yidhi, si fiican baan u cibaadaystay. Gurigii waxaan imi, meeshaydii baan imi, ninkii baan imi dee musaafirka ahaa lacagta igu lahaa oo isugaya. Markiiba waxaan siiyey lacagtiisii, 10-kii kun baan siiyey. Isagoo faraxsan buu lacagtiisii qaatay. Aniguna anoo faraxsan baan runtii deyntii iska guday buu. Waxaan qodobkan runtii aan ku tilmaamaya dhib in badan inagu dhacdaa jirta, weliba dadka ganacsatada aada ugu dhacda, oo waa maxay? Waa deyn deyn ku bixi. Mushkiladda ugu weyne ganacsiga baabiisa waxa kow ka ah qofku inuu deyn deyn ku bixiyo. Qofku wuxuu sameynayaa sharikad dhisme ayuu sameynayaa, qof buu lacag ka soo qaadayaa, dhismuu dhisayaa. Dhismaha markuu ku dhiso ayaa laga yaabaa dee muxuu ahay uu bilaa xoogaa wado, ayaa laga yaabaa inuu dhismi ku kala go'o. Mid kalaa u imanaya, wax idhis oranaya, kii lacagtiisi intuu ka qaado ayuu dhismihii hore ku dhammaystiraya. Haddana mid kalaa u imanaya, kii intuu lacagta ka soo qaado ayuu kii hore lacagta u dhiibay labaada u dhiibay ayuu meeshiis ku dhammaystiraya. Aakhirka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dhismayaashii inaan si fiican loo dhammaystirin, waqtigoodii ay daahaan, lacagtii deyntii dadka la isku celceliyo, aakhirka khasaara ka dhasha. Waana sharikadaha ugu badan ee iminka wax dhisaa qodobka ugu badan ay ku kacaan waa qodobkaas. Deyntu lacagtu adiga kaa qaaday ayuu guri kale ku dhisaya, kaasna lacagtu ka qaaday mid kale kusii dhisaya, aakhirka khasaaru qofkaasi gelaya. Marka deyn deyn laguma bixiyo. Amaanaduna waa lafdhabar. Haddii wax lagugu aamino sideeda uga soo baxdo, waa qodobada bini aadamka ama qofka badbaadiya ay ka mid tahay.